Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Cabdikariin Siciid Marayare, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka. Waxayna si weyn mas-uuliyiinta nagu soo dhoweeyeen gobolka Saraar.
15 tahay waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdi culus oo hogaaminayo wasiir dowladda wasaaradda waxbarashadu gobolka Saraar. Wafdigaas oo ujeedka socodkiisu ahaa wacyigelinta ardayda afaraadada dugsiyada sare iyo sideedaadka. Wafdigaas oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka Xasan Qalinle, agaasimihii kormeerka. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka.
Hadda ballaadhan iyo soo dhoweynta aynu u dhigaynaa, insha Allahu tacaala, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wafdiga ballaadhan ee runtii uu hogaaminayo. Sacaadatul wasiir, ku soo dhowow. Maantana sidaa la sheegay taariikhda waa 15 tahay. Waxaanu taaganahay xuduudkii gobolka Saraar iyo Togdheer.